Jaamac Yuusuf Faarax waa askari ka tirsan ciidanka booliska ee Somaliland. Waxa uu dhowaan soo bandhigay buug uu kaga hadlayo arrimaha ciidamada booliska, kaasi oo salka ku haya isdhexgalka bulshada iyo ciidamada booliska. Buuggani oo magaciisa la yidhaahdo Afgarad ayaa askarigan oo maanta aan wax ka weydiinay sababaha ku kalifay inuu buuggan soo saaro ayaa waxa uu yidhi:
Buuggan waxaa igu kalifay markaan arkay in loo qabo baahidaas oo ah in ay isfahmaan bulshada aanu ka dhex shaqaynayna iyo booliska, oo dabcan anaguna aan bulshada ka nimi, ayaa waxaan go'aansaday inaan buuggan aan ugu magacdaray Afgarad inaan qoro. Idinkuma cusba buug la qoro iyo nin wax qoraa, laakiin waxaa inagu cusub buug uu qoray nin ka tirsan hay-adaha qaranka, siiba ciidanka booliska, iyo buug aynu odhan karno waa buug qaran ayaa inagu cusub. Halkan waxaa idiin taagan askari ka mid ah ciidanka booliska Jamhuuriyadda Somaliland, khaasatan departmentka ama qaybta wacyigelinta, oo doonaya humuumtiisa ama fekerkiisa inuu la wadaago bulshadiisa. Buuggan Afgarad, sida magaciisa ka muuqata, wuxuu ka yimi magaca Afgarad, is-afgarad. Is-afgarad haddii jaraale waxaa ka laasima isfahan, isfahankana waxaa ka laasima heshiis, heshiiskana waxaa ka laasima nabadgelyo, nabadgelyadana waxaa ka laasima horumar. Taa beddelkeeda waxaa ka soo horjeeda is-afgaradka iskhilaaf, iskhilaafka waxaa ka laasima isfahmi waa, isfahmi waagana waxaa ka laasima xasarad, xasaraddana waxaa ka laasima colaad, colaaddana waxaa ka laasima burbur, burburkuna waxaa ka dhashaa dib u dhac. Ilaahay naguma keeno. Sidaa daraaddeed, anigoo doonaya inaan hamigooda iyo niyadooda kor u qaado shacabkayga, tusaalena aan u noqdo iyo tusaale fiican aan u noqdo ciidamada kala duwan ee qaranka, khaasatan ciidanka hay-addan ka tirsanahay ee booliska, ayaa waxa aan ka fekeray inaan sameeyo wax dhaxal u noqda ummaddan aan ka midka ahay, xilka weyne amnigana aan u qaabilsanahay. Ilaahay nagu asturo waajibaadka qaranka aanu qaadnay. Waxaan ka baryaya Ilahay inuu Ilahay nagu asturo. Markaas anigoo ka faaidaysanaya fursaddan, halkan waxaan uga mahadnaqayaa taliyahayga sare, taliyahayga ciidanka booliska, sarreeye guuto Cabdulaahi Fadal Iimaan, Cabdiraxmaan Axmed Liibaan Fooxleh iyo taliya ku-xigeen, iyo Daahir Cali Wacays taliya ku-xigeen, iyo dhammaan hogaamadii saraakiisha ciidanka booliska Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan halkan si gaara isna uga mahadnaqayaa hoggaankayga wacyigelinta Xaamud Caydiid, oo isaguna ah runtii tusaale fiican oo mar walba horumarka booliska iyo waxqabadka bulshada noogu ah hormuud noogu ah. Halkan waxaan kaloo isagana aan igana mahad ballaaran uga jeedinayaa warbaahinta. Waxaa weeye warbaahintii ugu horreysay timaadda ayaa ahaydeen. Waa aad iyo aad iyo aad iyo aad iyo aad baan idinka mahadnaqayaa soo booqashada aana soo booqateen iyo hamuumta aa kor u qaadaysaan ee hay-adda booliska Jamhuuriyadda Somaliland. Idinkana waxaan leeyahay halkaa ka siin labalaaba dadaalkiina. Buuggan waxa xijmigiisu ma weyne oo waxa weeye 180 page weeyaan. Mawduucyada ku hadlayana way fara badan yihiin. Waxa ugu horreysa shaqada booliska iyo inuu askariga booliska noqdo mid tusaale waa ummadda oo dhaqan fiican oo akhlaaq wacan. Buuggan Afgarad xajmigiisu ma weyna ama qaradiisu, page-kiisu waxa weeye 180. Cutubka koowaad wuxuu ka ugu horreyn wuxuu ka hadlayaa askariga booliska iyo shaqadiisa iyo inuu noqdo askari kudayasho mudan oo ummadda iyo mujtamaca ay tusaale fiican u noqda.
Askarigan ka tirsan ciidanka booliska Somaliland ee soo bandhigay buuggan la magac baxay Afgarad ayaa noqonaya askarigii ugu horreeyey ee soo saara buug uu kaga hadlayo arrimaha ciidamada booliska. Waxaanu askarigani sheegay inuu wax weyn ka tari doono, islamarkaasina ay bulshadu aqoon dheeraad oo ku saabsan dhinaca ciidamada booliska iyo la shaqayntooda ay ka heli doonaan buuggani. Khadar Macali Deeq, Somali News, Hargeysa.